Shirkadda Sompower waxay maanta Hargeysa ku daahfurtay mashruuc ballaadhan oo dib u habeyn loogu sameynayo hanaanka laydhka ee deegaanada ay shirkaddu laydhka siiso. Munaasabad daahfura oo Hargeysa lagu qabtay waxaa ka hadlay Cabdilaahi Beershiya, maareeyaha guud ee shirkadda Sompower, iyo Axmed Ibraahim Suldaan oo ah xubin ka mida boodhka sare ee shirkadda, iyagoo faahfaahin ka bixiyey waxa uu yahay mashruuca ay maanta daahfureen.
Marka mashruucan wuxuu ka kooban yahay in maanta launch garaynana laba mashruuc oo isku sidkan ama ishuwan. Midi waxa weeyaan kaa in networkii 30kii sano ee ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale aynu ka shaqeynaa leydhku sibuu u dhismayay. Ma aha khaladku leydhka oo keliya, laakiin waynu wada naqaanaa nolosheenna dhismayowga dhismayaasha magaalada laga dhiso, wadooyin kasta loo sameeyo, iskuullada meelaha laga dhiso, dhakhtarada meelaha laga dhiso, intaba waynu aragnay mar kasta ay bulshadu sii socoto caqabadaha ka imanaya. Laakiin Sompower markan waxaa iska xil qaaday mar haddii kombanigii u weynaa leydhka siinayay 85% magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale lamidka ay tahay, xilka koowaad waxay saartay inaan sidii hore waxba ku socon ee wax weyn laga bedelo oo dib aynu u habayno networkii liitay ee markii hore ahaa uun dee in nafta lagu sasabo, ahaa uun dadku inaanay dab waayin, ahaa uun inaanay magaaladu madoobaan, kii in laga baxo.
Waa laba mashruuc oo isu sidkan sida loo sheegay. Qaybi waa qaybta hagaajinta iyo tayeynta network, distribution networka magaalada Hargeysa. Qaybta labaadna waxa weeyi map samaynta hawsha la qabanayo oo shay waliba hal ku yaallo, ama qori ha noqdo ama xadhig ha noqdee, shay waliba meeshuu yaallo lagu map gareeyo oo coordinateskiisa inta la qeexo la ogaado oo databaseka shirkadda ay ku jirto in shay waliba hal ku yaalla mapka ku yaallo oo si fudud loo arki karo. Haddii wax lagu kordhinayana halkaa laga sii qamba qaado, wixii hore existerkaa jirayna la ogaado shay waliba hal ku yaallo, ama pole ha noqdo ama ha noqdo transformer ama xadhig dhulka hoostiisa mariyo ku dusha mara ha noqdo, intaba mapping baa lagu samaynaya si ay u fududaato shaqada iyo hawsha la qabanaya.
Waxaan qorsheynay in sanadkan gudihiisa, haddii Ilaha yidhaahdo, aanu ka shaqeyno magaalada 60 transformer. Transformerku waxa weeye dabdejiyaha ama inta lagu talagalo xaafadda inuu dab siiyo, dab u qaybiyo. Waxaan ugu talagalnay area area ama zone zone inaan u xidhno magaalada, deetana dib loo habeeyo, lagana saaro xadhkihii hore ee dee mid walba sifo uu ku yimid oo magaalada lagu sii shidi jiray, iyadoo loo guurayo standardka saxda ah ee waafaqsan electricalka. Marka kan aynu maanta u fadhino ee pilot project ama phasekan koowaad ee mashruucan ku bilaabana wuxuu noqonayaa, waxaanu ka fulinaynaa xaafadda Xeer Awr. Waxaan u dhexaynayaa saddex afarta wadee kale ah: wadada Ifyo Aakhiro, wadadan Xeer Awre ee tooska ah, Masjid Aqsa wadada ka weecata iyo wadada 150-ka. Zoneka koowaad oo X8 aan u naqaano shirkad ahaan amba xaa sideed xaafadda sideedaad areadan oo ah, waxaanu haddii Ilahay idinkeeda ku leeyahay ugu talagalnay 3 kilometer square ah inaanu ka sameyno pilot projectka koowaad, mashruuca ugu horreeya, qaybta ugu horeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo iyaguna xukuumadda ka socday ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta iyo guud ahaan shirkadda Sompower oo runtii maanta wax bulshadu ama shacbiga Somaliland ay aada ugu baahnayd oo la sugayey maanta tijaabadiisii mashruucii ama pilot projectigii koowaad fulinaysa. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Runtii waxaan u rajeynayaa inuu guuleysto mashruucaasi. Arrin aada loogu baahnaa oo maanta caasimadda ay aada ugu baahan tahay.
Waxaa loo baahan yahay commissionka tamarta iyo wasaaradda tamartuna inay soo saaraan habraac dhammaan shirkadaha laydhka oo dhan lagu hago, waayo hadday shirkad keliya hagaajiso, waynu ognahay shirkado badan baa ku jira ama gobolladeeno dhan ka jira ama caasimadda ku jira. Haddii shirkad qura hagaajiso oo kuwii kale xadhkahoodii ay sidii u dayacan yihiin, waxba inooma tarayso, weli halistii way jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay habraac lagu kantaroolo dhammaan shirkadaha oo dhan. Kollay gacantay ku hayaan commissionka tamarta iyo wasaaradduba inaynu samayno oo shirkad walba inay laydhkeedu uu noqdo laydh laysku halayn karo. Wixii dee dhacaya ee xagga Ilaahay ka qadaran lama badbaadinayo, laakiin inaynaan isku canaananin halkaa dayac baa ka yimi, xadhkaa isi saaraa, Baca iyo xadhka isa saaraa ama bir meel khaldan ka taagan.
Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.